Shirkan wuxuu shirka hore kaga duwan yahay dee 9 bilood, September 17-keedii heshiiskii la gaaray ilaa hadda muddo 9 bilood ah ayuu isjijiid siyaasadeed jiray. Hadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ra wasaare kumeel gaara ah oo mataqaanaa mandate-ka la siiyey, marka wuxuu kaga duwan yahay bal ra-iisul wasaaruhu wixii uu madaxweyne xilka dhaxaa Cabdullahi Farmaajo caqabadihii hor yaalay ma ka badbaadin doonaa oo doorasho dadban oo lagu wada niyadsan yahay ma la geli doonaa? Marka markii hore waxaa hoggaanka waxaa hayay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweyne xil ka dhammaaday. Hadda ra-iisul wasaaruhu xil ka dhammaaday ee xukuumaddiisu ee mandatekeedu shaqaynayo ayaa lagu wareejiyey. Marka ma garan karno waxa intaa umi kala duwan yihi in ra-iisul wasaaruhu hadda isagu uu hayo hoggaanka tubta doorashooyinka.
Khilaafaadyo baa jiray ka hor shirkan, masleedaha shirkan khilaafaadyadii jiray iyo waa isku soo dhaweynaya dhinacyadu?
Khilaafyada jira waxay u badnaayeen in doorashooyinka lagu shubto oo uu hogaaminayay madaxweyne xil ka dhammaaday inuu ku xisaabtamo doorashooyinka Gedo, kuwa Beledweyne ama Hirshabeelle, kuwa Galmudug, kuwa gobollada waqooyi. Marka haddii ay meesha ka baxaan ku shubashadii doorashooyinka iyo ku darsashadii doorashada waktiga, hadday meesha ka baxdo oo qalbi niyadla lala yimaado sidii xilliga doorashooyinka loo qabtay 2012-kii, 2016-kii, haddana doorashooyinka ay dib u dhaceen oo qorshahan uu ahaa in 2020-ka la qabto, hadda 21-ka la yimid, cabsi laga qabo 22-ka inay usii gudubto. Marka waxay ku xidhan tahay madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday haddaanu isagii saaxiibadiis sida mataqaanaa taliyaha NISA hadday aanay soo faragelin oo doorashadu noqoto doorasho loo wada simanya oo doorasho dadban ah oo beelaha Soomaaliyeed ay iska leeyihiin, caqabada waa laga gudbayaa. Haddii caqabadihii Gedo ay soo noqdaan, kuwii Hiiraan ay soo noqdaan, kuwii muxuu ahaa kuraasta waqooyi ay soo noqdaan, fikradihii lagu kala gedisnaa guddiga doorashooyinka ay soo noqdaan, meesheeda dib meesheedu la taagnaanaya.
Intii la kala maqnaa ee ambasadore waxaa soo kordhay khilaafaadyo. Ma is leedahay shirkan khilaafaadyadii soo kordhay sidoo kale fursad ayuu noqon karaa oo meesha waa laga saari karaa? Banaanbaxyo ayaa dhacay, rabshado ayaa magaalada ka dhacay, ciidamo ayaa godo sameeyey, waxaa idil ayuu shirkan imaanayaa iyadoo xal aan laga gaarin oo khilaafaadyo hor leh uu ku lasleeyahay way ku keeni kartaa shirkan.
Waxa weeye khilaafka maxaa keenay? Khilaafka waxaa keenay doorashada, doorashooyinka adduunka o dhan khilaafyaa yimaada. Khilaafka wuxuu khilaafka uga duwanaa ku darsasho sharci darra ayaa timid. Waxaa kaloo khilaafka uga duwanaa in la banaanbaxaa la diiday, in ra'yiga qofku diibtaa la diibay, saxaafadii baa la caburiyey, doorashooyinkii Hirshabelle la boobsiiyey, mataqaana arrinta Jubbaland baa aad loogu kala fogaaday, kuraasta gobolada waqooyi lagu kala fogaaday, gacanka hadal baa yimid, taliyihii amniga ugu sarreeyey gobolka Banaadir Saadiq John baa hadlay, baarlamaankii baa mataqaanaa uu yiri waxay wadan waa qaldan yihiin, xilkii baa laga qaaday, darajadii baa laga qaaday, gacanka hadal baa yimid, barakac baa yimid. Waxaasoo dhan waxaa keena doorashooyinka. Marka meeshii hore ayay taagan tahay. Haddii madaxweynaha xil ka dhammaaday iyo saaxiibadii ay faragelin aanay ku samayn, maadaama ay haystaan fursaddii mandate-ka oo madaxweynuhu oo xafiiskii fadhiyo, taliyihii nabad sugidana uu xilkii hayo, rajana ay ka qabaan doorashooyinka inay ku guulaystaan, haddii aanay mataqaanaa saxaafadda iyo dhaqaalaha dalka aanay u isticmaalin, khilaafyada waa laga heshiin karaa. Khilaafyada waa laga heshiin karaa. Hadda waa tii laga heshiiyey, ra-iisul wasaarahana shaqadiisa loo ammaan geliyey. Waxa loo socda waa doorasho. Doorashadan waa doorasho dadba, waa qabaa'il, dastuur kuma shaqaynayso, mataqaanaa deegaan doorasheed kuma shaqaynayso, waxaan beelaa iskale. Marka weliya hanada waxaa muhiimsan wixii 9 bilood ee dib ugu dhacday doorashadu, haddana haddii las dib loogu haddii wixii lagu sii socdo oo 2022-ka inala gasho oo haddii 6 bilood ay ka dhiman tahay, waa dhibaato. Marka waxaan rajaynayaa dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falaqooda inay madaxda dowladda na maqlayso, gaar ahaan madaxweyne xil ka dhama na maqlayo, inuu doorashadan uu faraha kala baxo oo uu ummaddan, maadaama aanu Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii ka horreeyey qaabkii lagu yaqaanay doorashooyinka dadban baa la aaday. Marka waa inuu uu reer wasaaraha ku kalsoonaadaa, reer wasaarahuna aanu siyaasad ku dhex khaldin iyo dowladdiisa inaanu mataqaanaa meesha dhex gelin, uu boobsiiyaa 3 bilood doorasho lagu aadaa. Haddii 3 bilood doorasho lagu aadin, doorashada madaxweynaha dheeraanaysa, dadku waxaa soo gelaya ciidaa soo gelaya, mataqaanaa sanadku cusbaaba imanaya. Marka waa 6 bilood baa la haystaa, waa in sanadka inta ka dhiman dalku madaxweyne cusub iyo baarlamaan cusub uu yeeshaa. Marka waa in lagu dadaalaa in khilaafka la yareeyo.
Waayahay, taliyaasha ciidamada iyo waan u imaan doonaa iyo arrintan si iyo dhinaca kale waxaa soo ifbaxayay wararka la xiriira ergeyga Midowda Afrika usoo magacooday Soomaaliya si arrimaha doorashooyinka uu ugu lug yeesho.
Dowladduna way diiday, Midowga Afrika war ayuu ka soo saaray. Arrintaas maxay saameyn ku yeelan kartaa arrimaha doorashooyinka?
Waxa weeye ergeyga loo soo diri lahaa arrimaha Soomaaliya, hadday Soomaalidu, dowladda Soomaaliya ee mandatekeedu dhammaaday ay ka cabatay, tiri Kenya ayuu xiriir leeyahay ama infas madaxweyne hore Ghana, si fiican buu ergeygu sameeyey, maadaama aanay ku kalsooneen qayb ka mid ah xukuumaddii mandate ka dhammaaday, golaha musharaxiinta iyo maamul goboleedka Puntland, Jubbaland ay ku kalsoon yihiin. Marka waa arrin fiican. Muhiimadduna waxa weeye dadka Soomaaliyeed doorashooyinkii 2012kiiba ergey baa loo soo magacaabay. Mar kastana ergeygu.